الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan idin salaamaya kheyray dhammaan ehel sharafka Soomaaliyeed markasta joogtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaansado. Hal qodob baan saaka ka hadlayaa biidni illaahi kariim. Qodobkaasuna waa talo, waa nasteexo iyo ehelnimo aan u gudbinayo walaalaheenna degan gobolka la yidhahdo Waqooyi Galbeed iyo Togdheer qeybo ka mid ah. Waa talo nasteex. 33 sano kadib xagee loo socdaa? Nin la odhan jiray Cabdigood baa wuxuu odhan jiray, "Anigu waa wareeray oo maskaxdeedan yar waa la wareeriyey, xagee baa lay wadaa?" Waxaan keeni doonaa insha Allahu tacaala sababo igu kalifay inaan walaacan muujiyo iyo inaan tala bixiyo labadaba. Marka ma lay maqlayaa oo yaa ila jooga? Cid ma arko hadda. Haddaad maqlaysaan oo codku kaler yahay, go ahead, isiiya insha Allah. Ma rabo inaan waqti badan ku qaato. Okay, waa mahadsantihiin inay maqlaysaan ma rajaynaya. Wax yar waxaan dhegaysanaynaa ninka isku magacaaba Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmudow, laakiin anigu aan hubo in la yidhahdo Cismaan Aw Maxamuud, maxaa yeelay waxaan raadiyey taariikhdiisa, waxaana soo waayey reerka uu sheegto inuu dhaqan u yahay meel ay ku caleema saareen iyo taariikh ay caleema saareen, labada midna waan soo waayey. Haddaad haysaanna insha Allahu tacaala waa inoo soo sheegi doontaan, kadibna apologies baan ka bixin doonaa. Marka aan dhegaysanno bal hadda boqorka iyo fariimaha uu dirayo.
Reerkiisa caasimaduna reerkiisa tahay, hay-adaha dowladda dhan reerkiisi tahay, ummadda kalena ay marti ka tahay, cid yeelaysaa ma jirto. Annaguna haddaanu taa ku shaqayn jirin ya ama xurguf Daarood noo dhexaysaanu ku shaqayn jirin, Soomaaliya o dhan baanu ku baabi'nay. Mar kasta oo la yimaado cidda u hiilaysa kursiga codka siinaysa annaga ahayd. Annagana maanta dagaalka ugu xun beeshayadu ku hayaa, deegaankaygu ku hayaa, dad la qarin kara mana. Xasan horta dagaal siyaasadeed iyo beeshiisa baa noo bilaabmay. Caasimadda waxaa shir baanu ku qaban doonaa sanadkan ama aakhirkiisa baanu ka shaqaynaynaa inaanu ku qabanno oo dowladda Somaliland ka shaqaynayso oo cid waliba ka shaqaynayso oo aanu Garowe ku qabanayno. Ballana waxaan ku qaadnay inaan caasimadda Garowe geyno, Somaliland halkaa ugu yeedhno. Su-aasha qura la isweydiinaya waxa weeye, war dowladda noocaas oo kale ah oo
Waad maqashay maan filaya. Boqorka wuxuu yidhi, waraysigu wuu dheeraa, Xasan Sheekh iyo reerkiisa waxba ulama hadhin. Kollayda waa oday Soomaaliyeed, anuu waxba ka odhan maayo, laakiin waxay isu kay qaban la nimankana waxay sheegtaan Somaliland in la yidhaahdo inay Soomaali ka go'een, inay dowlad gaara iyo calan gaara iyo madaxweyne gaara leeyihiin. Haddana waxaa la yaab leh, ninkani dowladda Soomaaliya ka hadlayaa, madaxweynihii iyo reerihii Soomaaliyeed buu ku dhex jiraa. Xasan Sheekh ma waxaa xaq u leh inuu maago oo dhaliilo ninka uu madaxweynaha u yahay, mise waxaa xaq u leh inuu dhaliilo oo maago ninka ka go'ay ee dowladda kale sheegtay? Waa qiso la yaab leh. Ereyga layaabka leh ee aniga fajicisada igu noqday waxa weeye, Buurmadow wuxuu inoo sheegayaa inay qorshaynayaan oo dowladda Somaliland ay qorshaynayso oo ay kala shaqaynayaan in shir lagu qabto Garoowe, islamarkaana ay doonayaan caasimadda Soomaaliya inay Garoowe ka dhigaan. Waa hadday Somaliland yihiin. Waan la yaabay runta, arrintaas fajicisay igu noqotay. Dadku waxaad mooddaa inaanay la yaabin mathaladan inaanay la yaabin. Wuxuu yidhi waxaa dowladda Somaliland ka shaqaynaysaa oo aanu kala shaqaynaynaa inaannu shir ku qabanno Garoowe, caasimadda Soomaaliyana aanu Garoowe ka dhigno. Adigoo aya abaa caasimadda Garoowe ka dhigaya, idinkoo aya abaa shiraya, kuwamaa tihiin idinku? Waxaa wax lala yaaba ah oo aan runtii anigu fahmi waayey Somalilandta shiraysa oo u shiraysa inay caasimadda Soomaaliya Garoowe ka dhigto. Waan aqbali kari lahaa hadday yidhahdaan caasimadda waxaan ka dhigaynaa Hargeysa, runtiina wax la soo dhoweeyay ahaan lahayd.
Ka soo gudub. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow taariikhdiisaan raadiyey. Waxaa la sheegaa in Libiya lagu boqray oo laga dhigay xoghayaha boqorada Afrika. Waa title aan jirin. Wax boqor Afrika la yidhahdaa ma jiro. Haddana waxaa la yidhi waxa loo caleemo saaray oo loo boqoray boqorka geeska, iyana waa title fake ah oo aan jirin. Waan soo waayey taariikhda Habar Jeclo Biciidi nimanka la yidhahdo boqorka u sheegto meelay ku boqoreen oo geed la yaqaano ah oo ay kaga dhigteen magaca uu sheeganayo, iyana waa title aan jirin. Wuxuu sheegtaa inuu ka shaqeeyo nabadgelyada. Wuxuu hadda soo qaybanayaa sawirro hore oo ula galay Cabdulaahi Yuusuf iyo Cadde iyo waqti noocaas ahaa. Halkaa waxaa ugu xidhan khariidada Afrika oo uu sheego inuu yahay boqor Afrika. Haddana waxaan isweydiiyey, ninkani markaad fiirisid siduu u hadlayo iyo topicyada uu gelayo, waa dhaqan ka fog, waa luuqad ka fog dhaqanka, xataa waa luuqad ka fog siyaasiyiintu saa uma hadlaan. Waxaa wanaagsan qofku inuu xakamo leeyahay oo uu wuxuun xeeriyo. Intaa waxaa dheer, ninkani habeen wuxuu joogaa Turkiga, habeen wuxuu joogaa London, habeen wuxuu joogaa Kenya, habeen wuxuu joogaa Germany, habeen wuxuu joogaa Nairobi. Okay, intaa waxaa dheer, waxaa la sheegaa inuu leeyahay 4000 oo geel ah oo uu yahay nin maalqabeen ah iyo intaasoo boqol oo farda ah oo uu leeyahay. Waxaan isweydiiyey, xoolahan iyo safaradan iyo tacabkan iyo waxaan tirada badanee ninkani uu jamciyo isu keensaday, min ayn, xaggee waxaana ka socdaan? Waxaa ii soo baxday simply dalka Soomaaliya waa dal iska furan, waa dal aan dowladi ka jirin, waa dalay cid waliba ka shaqaysato, waa dal cid waliba ay cid u dirsatay. Very good example, ninkani Ceel Afweyn buu ka soo jeedaa. Ceel Afweyn waxaa isku dilaya laba reeroo walaalaa muddo dheer. Qadar yar oo maxaan ku dhahdaye fidnaaba waxaas ka kaceen. Buddig buu u yahay reeraha mid ka mid ah. Anigu ka mid noqon maayo dadka yidhaahda isagaa xoolaashan colaadan ka dambeeya oo fan ku bixiya odhan maayo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo hadduu boqor yahay oo qaar waxaa la yidhahdaa Chad iyo Suudaan iyo South Sudan iyo Mauritania iyo buu soo nabadeeyey baa la yidhaahdaa. Waxaan isweydiiyey, muxuu u nabadeyn waayey deegaankiisa? Muxuu halkaa hadduu 4000 oo geela leeyahay xaqa la isku leeyahayba u bixin waayey? Muxuu uga shaqayn waayey nabadaasoo halkaa ugu cibaadaysan waayey? Laakiin waxaa ii soo baxday inuu ka mid yahay dadka Soomaaliya ajansiyada u ah oo maxaan ku dhahday loo yaqaano national security risk haddii dadka loo aqoonsan yahay, laakiin dowlad qaban karta iyo cid la hadli karta iyo cid wax weydiin karta iyo cid su-aal weydiin karta midna ma jirto. Maxaa yeelay Somaliland oo uu sheeganayana faa'iido uma soo wado iyo khayr, oo wuxuu kula hadlaya waad maqlayseen. Soomaaliyana wuxuu kula hadlaya waa aragtaan. Garowga uu maanta u socdo oo doonayo in lagu soo dhoweeyana ajende kaluu wataa oo aan ka hadli doono. Marka horta Buurmadow waa kaas. Waxaana rajaynayaa inay kaga filan tahay Soomaalida waxa uu sheeganayo iyo waxa uu ka hadlayaa inaanay islahayn. Waxaa wanaagsan qofka qowlkiisa iyo ficilkiisu inay is yeeshaan. Wakhti badan kuma luminayno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo u duceeyo Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani oo ka mid ah salaadiinta soo jireenka ah ee Habar Yunis oo si qiimo leh uga hadlay qadiyaddii baddii la xaraashay. Waxaan rabaa suldaanka inaan idhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala cimri dheer iyo caafimaad baraka leh baan ku siinayaa, Ilaahay kuu weydiinaya inuu ku siiyo subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar oo ku dooday inuu soo dhoweynayo heshiiska Abi Axmed lala galay ee badda Soomaaliya looga iibiyey oo uu sheegay inay faa'iida ugu jirto. Cagjar anigu waxaan ka mid ahay dadka taageera, laakiin hadday garashadiisi noocaa noqotay, mar dambena aan arkaya isagoo ka hadlaya in colaado loo soo safrinayo, in colaado loo soo safrinayo, waxaan rabaa in Cagjar aan u sheego, hadday garashadaada ku siisay iyadoo Itoobiya badda Soomaaliya doonayso oo dad aan la aqoon waxay yihiin ay ka iibiyeen, hadday garashadaada ku siisay In Itoobiya badda Soomaaliya ay qaadato, gobolkaaguna uu nabad ahaado, waxaan kuugu bishaaraynayaa inuu gobolkaagu noqon doono bagcad ka mida cadaabaha ifka lagu arko haddii taas dhacdo. Inaad Jigjiga nabad u rajaysid iyo Soomaali Galbeed, badda Soomaaliyana Itoobiya ay qaadato, oo weliba garashadaad ay ku siiso colaadaha nala soo safrinaya, waxaad ogaan doontaa marka ficil loo bedelo waxaa maanta hadalka jooga. Waana kuu garasho xumo inaad ku naalootid oo ku riyootid inaad nabad helaysid iyadoo Amxaaro iyo Oromo ay doonayaan badda Soomaaliya inay qaataan. Halka ugu horraysa oo sida laxaamadda u dhalaali doontaana waa deegaankaaga. Garasho iyo xigmad iyo caqli aad waxaa kaga hortagtidna waad haysataa haddii Ilaahay ku garansiinayo. Iyadoo qoraalna waan ku soo diray Cagjar. Intaasaan odhanayaa. Waxaan u mahad celinayaa gabadha yar ee qiimaha badan ee la yidhahda Ilhaan Cumar, oo runtii Soomaalida meel la yaqaano iska taagtay qadiyadan. Absolutely, waxaan ku waafaqsanahay 100% oo aan ku odhanayaa gabadhaas waa runteed. Wax Soomaali nala sheeganaya aan weliba Soomaali ahayn, qofka Soomaaliga ah ee damiir kale ee Soomaaliga ee dhiigga ah xalaasha ay suurtagalka ma aha inuu Amxaar u soo horkaco badda Soomaaliya. Ama wuu waalan yahay oo wuu xanuunsanayaa, ama soomaalinimadiisa shaka ku jiraa. Gabadhaa waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaanu imaado oo aan ku soo laabto mowduucayga ah 33 sano xaggee baa Hargeysa loo wadaa. Waxaan isweydiiyey nimankaas dhaqankooda iyo siyaasiyiintoodu ma iyagaa islu goynaya oo ummaddooday halaag iyo been ku horkacayaan weligood inta ay ka dhimanayaan, ma Soomaali oo dhan bay lu goynayaan oo ay doonayaan xagga iyo xagga toona inaan u dhaqaaqin? Waxaan soo qaadanayaa dhowr siyaasi hadalladooda iyo ninkaa dhaqanka sheegta hadda aan ka soo hadallay iyo nin kaloo dhaqan ahoo Suldaan Siciid la yidhaahdo. Hadda Buurmadow waad aragtaan, wuxuu u doodayaa Daarood. Waxaad mooddaa looyar Harti Majeerteen iyo Dhulbahantay darsadeen inuu yahay. Wuxuu leeyahay dowladda saxiixa Majeerteen ku leeyahay waxa weeyaan waa xeerlaaliye, hal saxiix bay ku leeyihiin buu yidhi. Dhulbahantana wuxuu yidhi hal safiir baa la yidhi waa laynsiinayaayoo meel jasiiradda hoose oo Suudaan la yidhahdo xidhan baa la geeyey buu yidhi. Maxaa ka galay isaga? Waxaa ka khuseeyaa waa maxay? Ma looyar reerahaas darsadeenba? Hadduu reero u hadlayo reerkooda mu u hadlo? Maxaa baddaa geliyey? Harti waa Soomaaliya, Hawiyana waa Soomaaliya, waxaa ka dhexeeya iyagaa og. Xasan Sheekh Maxamuud annagaa haysana, annagaa sidaa ku ogol. Haddaanu doonno, hadduu doono xaaskiisa ra-iisul wasaaraha ka dhigo. Maxaa ninka go'ay ka galay? Xagga loo socdaa? Kaas waa Buurmadow. Suldaan Siciid ninka la yidhahdo hadda abagadhaha la baxay oo isaguna Habar Jeclo, waad ogeydeen dowladdii Farmaajo haddaa la socoteen wixii uu ku samaynayay. Waad ogeydeen ninka Shaar la yidhahdee guurtida ku jira, Xasan maalintii la doortay inuu lahaa Xasan uuna soo gaadh Hawiya, Daarood baa naxeejiye. Yacni marka Hawiya talada qabtana saasaa garbaha loo haystaa iyadoo la go'ay oo la maqan yahay, dowlad kale leeyahay. Haddii Daarood talada qabtana garbaha la haystaa iyadoo la go'ay oo dowlad kale leeyahay. Bal adigu waxaa fahan ka soo gudub. Ninka ra-iisul wasaaraha la yidhaahdo, ku-xigeenka la yidhahdo Saalax, qadiyadda Laascanood maalintii ay dhacaysay wuu ka hadlay. Wuxuu ahaa raggii ku taagnaa in baarlamaanka Soomaaliya arrinta ay ka fadhiistaan. Dhammaan inta Hargeysa iyo Burco laga doortaa waxay rajaynayeen in Laascaanood la qabsado, weliba Garowe loogu gudbo haddii loo baahdo, laakiin Ilaahay ma qadarin. Nimankaasi anigu maalintaa waan la tiri, waxaan ku yidhi haddaad dhaarateen oo waxaa u dhaarateen lilaahi ay tahay iyo calanka buluugga ah aad u dhaarateen, Laascaanood taga. Calankii uunbaa laga taagay. Laascaanood taga oo waxaad ka qayb qaadataan dagaalka in la joojiyo. Ma aanay dhicin. Waxay rajaynayeen in dagaalkaas uu socdo ilaa Laascaanood laga qabsanayo. Ilaahay ma qadarin, subxaanahu wa tacaala wuu fashiliyey iyaga iyo Muuseba. Maxaa dhacay hadda? Saalax Garow uu ka hadlay. Garowe wuxuu ka yidhi, wuxuu u mahad celiyey SSC, wuxuu kaloo u mahad celiyey Puntland. Puntland wuxuu ku ammaanay sida ay garab u siisay in calanka buluugga Laascanood laga taago. Haddana wuxuu ka codsaday sidii calankaa Burco iyo Hargeysa looga taagi lahaa inay gacan ka geystaan. Bal adigu waa kaase fahan, bal adigu fahan nimankaas.
Puntland wuxuu yidhi hawl baa idiin taalla, hawsha idiin taallaa waxa weeye sidii calankan looga taagi lahaa Burco iyo Hargeysa inaad gacan ka geysataan. Waa Saalax. Okay, bal adigu fahan, anigu waa weeraray mogta. Waxaan tegaynaa Hargeysa. Waxaa lagu soo dhaweeyey Xirsigaab, ninkii la odhan jiray Xirsigaab, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo baryahan lalahaa Ingiriiska lagu haystaa. Mashquul muhiim maaha, taasi ma khusayso. Ninkaas uu hadlay, Habar Jeclu la hadlayay. Waa ragga lagu dhegeysiga badan yahay, waa ragga la yidhahdo waa dowladnimaa ka dhaba. Wuxuu yidhi labada reer ee awoodda badan, bal hadda Ilaahay baan ku dharshay, u fiirsada warkaas. Labada reer ee awoodda badan ee reerna talada haya waa Habar Awal, reerna talada doonaya waa Garxajise, xaaladoodu meel xun bay maraysaa buu yidhi. Okay, halkaa waxaan idiin dhexgelinayaa tixay ka xanaaqaan, laakiin jacburkayga ka mid ah, laakiin reality ah. Wallaahi waa reality. Qarannimadu waa haybad iyo haykal iyo lool hanimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaamaba hawaystaan. Habar habar ka dheer dowladnimo la isku hifaa. Ha yeeshee markii been lahubo lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baad halliganteen. 30 sano waxaad haysayseen maanta waa hadur. Wataa haybaan hore u jirin loo hadoodlay Irir Samaale. Haabqankiinni waatay dhowaan Xamar ka heeseen, waataa Suldaan Hoole iyo Daahir hagayaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, fiiri labada reer ee midna talada hayo, midna talada doonayo, xaaladoodu waa serious. Aaway dowladdii? Aaway xisbiyadii? Aaway dimuqraadiyaddii? Aaway wixii la akhrinayay? Haddayba reer awood badan tahay, reer awood yare tahay, maxay tahay saas? Ujeeddadaydu ma aha inaan gafo, laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo: 33da sano dowladdii la dhisayey ma waxay maraysaa reer hebeloo awood badanna taladu hayaa, reer hebeloo awood yarana awood badanna taladu doonayaa? Maxaa dadka loo laayay? Maxaa la isu lugeynayaa? Maxaa xisbiyada loo sheegayaa? Example, Buurmadow oo la weydiiyey, waxaa la weydiiyey Irir Samaalahan iyo ii sheeg waxaan la yidhaahdo Abagadhahan iyo waxaan la yidhaahdo Bini Haashimkan iyo waxaan la yidhaahdo Dirtan iyo kullu daalika waa kadib buu yidhi. Kullu daalika waa kadib buu yidhi. Wuxuu yidhi Soomaalinimadana la ku dhibay. Ereygaa u fiirsada. Waxaa kaloo isticmaalay ereygaas nin la yidhahdo Martin oo xalay Somalia American TV ka hadlayay. Soomaalinimadana la ku dhibay buu yidhi, waana la baacsanayaa. Fariintii gabadha la yidhahdo Ilhaan waxaa loo turjumay inay Somaliland u gaftay. Dadka diiday 99% heshiiskan diiday waa Isaaq. Yaa loo gafay markaa? Dadka diiday 99%, 30% Hargeysa kama soo dhaweyn, Burcana warkeeda baddaa. Waxaa la leeyahay cidda Soomaalinimada ku baacsanaysaa waayo iyagaa Soomaalinimada dadka ku dilaya, iyagaa Soomaalinimada dadka ku aflagaadeynaya, iyagaa 30 sano xagga iyo xagga toonna u socon la, iyagaa dhaqankooda iyo siyaasigooda saa isaga horaya daba imanaya, iyagaan waddo la yaqaano ku socon. Wa ayay cidda Soomaalidana ku dhibisa ku bacsanaysaa? Okay, Xisi wuxuu taagan yahay labada reer ee awoodda badan ee midna talada hayo, midna uu talada doonayo. Okay, waxaad dhegaysateen Boqor Cismaan, waxaad dhegaysateen Suldaan Siciid, waxaad dhegaysateen ra-iisul ku-xigeenka Saalax, waxaad arkaysaan Xirsi. Xaggee loo socdaa marka? Finally maanta waxay maraysaa oo Muuse iyo Saleebaan ay marsiinayaan inaanay Hargeysa baaqa ku ahayn xarun danguud la yidhaaho, xarun danguud la yidhaahdo oo dadweyne ama dowladeed. Waxaana loo soo gudbay hadda oo loo socdaa in waddanka lagu wareejiyo Itoobiya. Itoobiya tamar iyo taag ay Soomaali dhulkeeda ku hungurayso oo ay kula wareegto Absolutely suurtagal maaha, mana haysato, mana heli karto. Laakiin waxaa la rabaa 33 sano kadib in la yidhaahdo, war xaggee u soconnaa, maxaa ina ka khaldan? Waxaan kaga baxayaa nimanka la yidhaahdo isheeg Garxajis. Wax badan baan waxaan u sheegay inay daahirsadaan waxa calooshooda ku jira. Oo waxa calooshooda ku jira waa maxay? Waxay og yihiin waxa meeshan ka jira inay tahay been. Waxay og yihiin dowladnimadu inaanay noocan ahayn. Iminka ictiraaf baa laga hadlayaa. Xagee bay ku yaallaa waddanka la ictiraafaya ah? Waddanka Somaliland la yidhaahdo oo la ictiraafaya xaggee buu ku yaallaa? Su-aasha in la isweydiiyo soo maaha? La isma weydiinayo, because runta waa la necab yahay. Waxaa la rabaa been la isu sheego. Waa idiin sheegay, 2016 baan tegey Hargeysa. Waxaan damcay inaan la doodo nimo dhallinyaro ah, aqoon-yahana ah, siyaasiyiina. Waxaan weydiiyey, dowladdiinna waxaa base u ah waana la dilay. That is why Soomaali weyna disho waa ka go'aynaa. Dadka idinku aad disheen sidee ugu dowladaynaysaan? Nin walba mar buu kacaya, kula hadli maayo inuu kula hadlo, because runtay necab yihiin. Dagaalkii Laascanood markii uu soconayay, qof kasta oo macquul ah oo ama Burco jooga ama Hargeysa jooga, wiilasha makarafoonada sita ee beenta la filka ah, markuu yidhahdo dagaalka in la joojiyaan aaminsanahay, dagaalkaas wax faa'iido ah ma soo wado, markuu yidhaahdo, waxaa la leeyahay, mataqaanaa, ma waxaa ka soo horjeeda xuduudaha Somaliland? Ma xuduudaha in la tagaa diidan tahay? War dowladda xuduudka tegaysaa hadday awooday xuduud ku tagto ama ku joogto leedahay, Sacad Yoonis iyo Biciidaa 10 sano isxasuuqayo ay kala qaban kara weyday. Dadka walaalaha ah ee isku reerka ah ee isdilaya bay aakeega ka xirayn kara weyday. Adna waxaad ka hadlaysaa xuduudo dad kala degan yihiin intay ku duusho inay qabsato. Xaggee awooddaasi taallaa? Waa been caqliga ka fog. Hadda qof kasta oo yidhaahda heshiiskaasi sax ma aha, badda Soomaaliya in la qaatana waa khalad, waxaa la leeyahay, maxay? Ma ictiraafka Somaliland baa diidan tahay? Ma ictiraafka Somaliland baa diidan tahay baa la leeyahay. Warayaa ku ictiraafaya? Xaggee ictiraaf ku yaallaa? Xaggee ictiraaf ku yaallaa? Calaa kulli xaal, war waxaan rabaa dadka inuu miyirku u soo laabto. Maanta ugu dambaysay maanta, bal waxaa la yidhi waa lagu heshiiyey xeerka doorashada. Afeeri Faratoon iyo ninka la dhahdo Labangaal, 200 jir waxay dhali lahaayeen dhalay, waxay cuni lahaayeen cunay, soo shaqaystay ya baa maanta ummaddaa masiirkeedii siduu kubadda uga cayaaraya. Shan goor baa waxaa la yidhi xeerkaas wuxuu aadayaa guurtida, wuxuu ku soo noqonayaa baarlamaanka, wuxuu aadayaa guurtida, wuxuu ku soo noqonayaa baarlamaanka, haddana Muusuu aadayaa. Aaway dimuqraadiyaddii? Aaway doorashadii? Aaway doorashadii? Aaway dimuqraadiyaddii? Aaway dowladnimadii? Barbaraawina waa arkayay xalay oo leh Somaliland jiritaankeedu waa muqadas, meaning waa luqadii wadaadkii odaygii Habar Jeclo waayeelka ha isticmaalay ahaa, ninka qarannimada diidan dila, ninka tawxiidka dhulka dhigay dila. Waa taas. Laakiin anigu waxaan odhanayaa, waxba yaan carruur iyo haween caagad loo tumin, yaan maraa caddaan iyo cagaar lagu cabaadhnaan, waxba yaan caddaan iyo madow loo calaacalin, adna oo caqligu naafan yahay cayl la soo farin, ictiraafku meelaanu jirin loo cayaar gudin, cimrigana dhallinyarada ayaan looga ridin ceel. Ma dhoweyn tobanigii buu ahaa 19-kii. Cali Waran Cadde iyo Boobe iyo Caaqi ina Biixi ina Kaahin ciilku qabaya camal xumaantiisa, nimanka intaa cabanaya ee cuqdadu buuxdo, nabarkuna calooshooga yaa lagana caal waayey, cafis iyo walaalnimo kuwa carara ee diiday ee cududda Soomaaliyeed yeeshay cadowgooda. Waxaa adigu ceebta u taqaan baa u caado ah. Cimrigooda oo tegay ayay ceeb ku sahaydeen. Ictiraafka ay doonayaan waa cadceed dumay. Waddanka dhallinyarada ah ee balaa mustaqbalka laga dhigay 30-ka sano ee marna Xamar lagaga ganacsanayo oo la leeyahay Somaliland wakada Xamar la joogo, marna la leeyahay Somaliland baa intay shirto caasimadda Garowe Soomaaliya ka dhigaysa, caasimadda Soomaaliya Garowe ka dhigaysa, mar baddii la xaraashayo ya Mar la leeyahay Israa'iil baanu u gelaynaa na aqoonsanaysa, mar la leeyahay baddii Soomaaliya aqoonsi ku bedel. War waxaa soo dhamaa wax caqligana ka fog, garashada caafimaadka qabtana ka fog, cilmiga iyo aqoontana ka fog, waayo aragnimada iyo waxgaradnimadana ka fog. Dib isugu laabta, nimayo, dib isugu laabta. Ilaahayna ka baqa subxaana wa tacaala, ummadiinana u naxa oo ka xishooda. Ikhyaaray, intaasaan odhanayaa insha Allah. Cayaartii Galmudug baa lay weydiinayey. Anigu cayaaraha ma xiiseeyo. Galmudug de waa iska hambalyaynaya because waa nimanka dee wax badan baa naga dhexeeya, laakiin wixii meesha ka dhacay runtii ma jeclaysan. Mar kale aan ka hadli doonaa haddii Ilahay qadaro, laakiin hadda intaasaan odhanayaa. Nimankaas fariinta hala gaadhsiiyo. Abuur Madow ninka la yidhaahdo, ajendaha uu Garow u tegayo oo uu u socdo, intaanan ilaawin, waa very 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 sensitive. Arrintaa indha gaar ah lagu yeesho. Ninkaas ajento kala wada cindallaahi safarkiisa ma aha, cid kaluu u shaqaynayaa. Cidda la kulmaysa iyo waxa lagala hadlayaba waa inay noqdaan cid muxadada oo la yaqaano oo la garanayo. Yaan lagu kadsoomin ninkaas, indho gaar ah loo yeesho. Soomaaliya uma shaqaynayo, masaalix ka shaqayn maayo, nabad ma wado, wanaag ma wado. Waxa uu ku hadlaya wax ka bedelan buu ka shaqaynayaa. Intaasaan odhanayaa insha Allahu tacaala. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.